Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali, islamarkaana ka kooban xubno ka tirsan golayaasha dowladda, isimo, waxgarad iyo salaadiin Puntland, ayaa saakay ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyagoo kusii jeeda magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Ujeedka socdaalka wafdiga madaxweynaha uu horkacayo waxaa lagu sheegay in magaalada Kismaayo ay shirar kula soo yeeshaan madaxda maamulka kumeel gaarka ee Jubba, iyagoo kala hadli doona xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland iyo aayaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ka hor inta uusan ka ambabixin gudaha garoonka la hadlay bahda warka fidisa, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka maanta uu ku gaarayo magaalada Kismaayo iyo muddada safarkiisa uu qaadanayo.
Wafdigaas waxaanu u soconnaa inaanu xoojinno, adkayno xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, labadaas dowladood ee federaalka Soomaaliyeed walaalaha ah. Xiriir waxaanu naga dhexeeya ehelnimo, waxaa naga dhexeeya xiriir Soomaalinimo, waxaa naga dhexeeya fikir dawli ah oo aan wada aaminsannahay, oo Soomaaliya inay hore u socoto, Soomaaliya inay dowladnimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii dib loo soo laabato. Inaanu marka wafdigaasi oo qaadanaya socdaalkaas oo qaadanaya muddo 3 beri ah aanu ku tagno Kismaayo, dowladda iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana aanu la yeelano wadatashi ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, horumarinta iyo adkeynta midnimada Soomaaliyeed ayaanu u soconnaa, insha Allahu.
Inta uu socdo shirka magaalada Kismaayo, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa ay diiradda ku saari doonaan adkeynta xiriirka Puntland iyo maamulka Jubba iyo sidii looga wada shaqayn lahaa aayaha iyo midnimada dalka Soomaaliya. 1998-kii markii dhidibada loo taagay Puntland, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweyne soo mara Puntland uu socdaal ku gaaro magaalada Kismaayo, iyadoo arrimaha looga gol leeyahay adkeynta xiriirka labada maamul ee Puntland iyo maamulka Jubba. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.